Warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in laga shaqeynayo xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Hadalkan ayuu madaxweynuhu ka sheegay caleemasaarkii loo sameynayay madaxweynaha Puntland. Waryahayaga Cabdulaahi Tahliil Gacmo ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgelayay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladda federaalku ay ka go-an tahay adkeynta iyo wada shaqaynta buuxda ee ka dhexeysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda midnimada, wadajirka iyo iscafinta si loo helo dowlad ka shaqeysa xaqiijinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed iyo dib u soo celinta maqaamkii ay ku lahaayeen dunida. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale sheegay in dadaalkii dowlad dhisidda Puntland ay qayb muhiim ahi ka ciyaareen qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, culimada iyo warbaahinta iyo sidoo kale ganacsatada. Waxaana uu sheegay inay mudan yihiin in la aqoonsado doorkooda miro dhalka ahaa laguna bogaadiyo.
Waxaa xaqiiqo ah maalin walba markuu khilaafaad yimaado, waxaa xaqiiqo ah inaan waxba la qaban oo shaqadu ay istaagto. Waana waxyaabahaas waxaa keenay in dowladdu aysan lahayn ciidan adag oo runtii dalka difaaca oo ka xoreeya dalka qolooyinkan nabadiidka ah, ciidan adag oo xuduudadeena difaaca, ciidan adag oo baddeena difaaca iyo ciidan cirba annagoona lahayn. Waxaasoo dhanna waa waxaan soo marnay aan khibrad u leenahay oo ay tahay inaan wax ka baranno oo wixii hadda ka dambeeya aan iska ilaalinno wax alla wixii khilaafaad dhexdeenna ah. Haddii ay timaadana aan dhexdeenna ku xallisanno si aysan qofna u ogaan, aynan u raadin dad shisheeye ah oo aan ka raadinno damaanad. Markaasaa waxaa la heli karaa waxqabad oo dhab ah oo aan dib u soo dhisi karnaa institutionskeenna. Marka la cabirayo dowladaha adduunka oo la leeyahay dowlad waa xoog weyn tahay, ma aha tirada dadka ay leeyihiin, ma aha baaxadda dhulka uu leeyahay, ma aha khayraadka dhulka uu leeyahay, ma aha. Waxa weeye inta institutions u dhisan weeye. Institutionsna waxaa ugu horreeya kow in laga ilaaliyo hay'adaha dowliga waxa la yidhahda musuq maasuqa in laga ilaaliyo. Maxaa yeelay musuq maasuqu waa cudurka ku jira institutionska ama hay'adaha ku jira oo si sahla u burburin kara. Inta badan waxaa laga yaabaa inaan u naqaano musuq maasuqa lacag la xado. Lacag la xada keliya ma aha. Waxa weeye dadka khaladka loo magacaabayo oo jagooyinka loogu magacaabayo weeye, oo aan u qalmin, oo aan aqoonteeda lahayn, kartideeda aan lahayn, khibraddeeda aan lahayn. Waxay tahay qofka shaqeeya oo khiyaamaya saacaduhu shaqeeyo oo dowladdu uu shaqeeyo oo khiyaamaya. Lacagta laxada keliya maaha, lacagta laxada waa ugu weyn tahay. Maxaa yeelay waa resourcekii mushaaharaadka lagu bixinayey ama qalabka loo baahan yahay ama agabka loo baahan yahay lagu soo iibinayay. Waana waxyaabaha runtii annagana wiiqay intii dowladnimadeenna ay jirtay wey. Sidaas darteed anigu kolleyba waxaan leeyahay hadalkayaan kusoo koobayaa Islaan Ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii lasoo maray. Anaa ugu horreeya waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda, baarlamaanka dhexdiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Bacdama aan ahay odaygii u dhexeeyey iyagoo dhanna, insha Allah anaa dhex galaaya oo howlahooda xalinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin mid ogaada, mucaarad waa u baahannahay, mucaarad waa loo baahan yahay. Laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay in mucaaradkaasun dowladda shisheeye uusan la jirin, wax kasta ay tahay inuu dowladdiisa ag taagan yahay. Mucaaradku waa kaas oo ah kan wax dhisaya weeye, ma aha kan dowladdiisa duminaya ma aha. Marka waa iga ballan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaan wada shaqayno, maxaan ku idhaahdaa, inaan dhisno institutionskeenna, in aan ummaddeenna u shaqayno, Oo aynan mar dambe aynan qalbi jabin shacabkeenna.
Madaxweyne Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Garowe waxa uu kulamo gaar ahi la yeelan doonaa madaxda Puntland, wufuuda ka socota dowlad goboleedyada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.